Guud ahaanba waxaa degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal soo wajahday xaalad biyo-la'aaneed, taasi oo ka dhalatay kadib markii uu jabay islamarkaana biyihii ku yaraadeen ceelkii loo han weynaa ee dhowaan laga fuliyey degmada Dila. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Dila ay ka da'een roobab xooggan, kuwaasoo sababay inay ooda jebiyaan ballayadii ay dadku ka cabbi jireen. Xaaladda biyo-la'aaneed ee degmada Dila ayaa maraysa halkii ugu sarraysay, waxaana dadka iyo xooluhuba ugu jiraan inay u dhintaan biyo-la'aan, iyadoo ay ka fog yihiin meelaha biyaha laga cabo. Gudaha magaalada Dila ayaa foostada biyaha ay maraysaa lacagta $2, taasi oo qaali ku ah nolosha dadka danyarta ah. Guddoomiyaha waaxda biyaha ee degmada Dila, Xaashi Maxamed Cige, oo waraysi khaasa siiyey shabakadda caalamiga ee Borama News, ayaa ka warramay xaaladda biyo-la'aaneed ee degmada Dila.
Halkan waxaa hore uga qodnaa saddex ceel, laba ceel oo hore oo ay midna IFA qoday, midna sanduuqa Carabta laga qoday. Labadaa ceel wax faa'iido ay kordhiyeen may jirin. Isla markaa haddana IFAD iyo qolo qurba jooga oo aan aad uga mahadnaqayno inay iyo ay lacag ku bixiyey kadib sidii loogu han weynaa ee ay biyahaas loo rabay, biyahaas loo qoday umay dhicin oo biyihii laga helay aad bay u yar yihiin, iyagoo kolka horeba aad u yaraa. Haddana ceelkii haddana de waxa weeye wuu jabay oo iminka wax biyahoo degmada ka soo gaadhaa ma jiraan. Markaa dhibkii iyo baahidii biyood ee maxay ahayday dee ceelashaa loo qoday weli halkeygii unbay taagan tahay. Isla markaa waxa weeye abaar badan baa ballaaran baa halkan ku dhacday, abaartii biyo yaraan bay kusii riday. Isla markaa hal maalin ayuu roob kheyraxad ihi daayay. Roobkii kheyraxadka ahaana wuxuu dhibaateeyey ballayadii ku dhowaa, muxuu ahayday, degmada ku dhowaa. Markaa degmadii Dila ballayadii way jabeen. Muxuu ahaa, wax biyahoo ceelashii ay u soo saarayaanna ma jiraan. Waxa weeye markaa iminka waxa weeye booyadaha u dhaamiya, booyadahaas oo de ka ganacsada oo wax $2 ka badan foostada ka siiya. Markaa dhibaatadii biyood weli haddaa way taagan tahay. Isla markaa baaqii hore ee maalinta dhaweyd, beriga dhaweyd loo diray ee xukuumadda loo diray, baaqii biyood xukuumaddu kamay soo jawaabin. Weli haddaa waxaan ka quudaraynaynaa xukuumadda Somaliland in ay baaqa biyood ka soo jawaabto oo ay ummaddaas ugu deeqaan wixii awoodooda ah ee biyo ay u heli karaan dadka degmada Dila oo aad iyo aad iyo aad ugu baahan inay biyo helaan. Isla markaa maanta waxa weeye xilligii jilaalkiibaa haddana la gelayaa. Waxa weeye isla baahidii biyoodtiyo marka horeba dhibka baahida biyood ay jirtay, maantana way sii kordhaysaa, oo sababta sii kordhinaysaa waxa weeye dee xilli jilaalkii baa la galay. Xilli jilaalkuna de waxa weeye maxay ahayday biyaha waxa laga soo dhaaminaya cadcad. Maanta oo ay maxay ahayday dee xilli jilaalku dhow yahay baa biyihii qaali la siinayaa. Berri kolkay dee baahidu sii kordhana dee way ka sii kordhi karaan. Marka isla markaa waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo maxay ahayday hay-ada ha noqoto ama ha noqoto maxay ahayday xukuumadda Somaliland in ay baahida biyood wax kala qabato degmada Dila.
Si kastaba ahaatee, baaqiyo isdaba jooga oo xaaladda biyo-la'aaneed ee degmada Dila oo loo diray xukuumadda Somaliland ayaan iyagu dheg jalaq u siin. Maxamed Cumar Jarey, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Dila.